Dardaaranka walaalayaal marka wuxuu yahay, war camal waliba, qof waliba aad samaysanayso, horta khayrka u dadaal, intii karaankaaga iyo awooddaada u dadaal. Nabilahi Maxamed alayhi salatu salaam saxaabadii siday ugu dadaalayeen yaa rag baa waxay gaareen ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Waa markay khayrka u dadaaleen oo khayrka u tartameen. Khayrka u dadaal. Dardaaranka labaadna wuxuu yahay, camal waliba oo aad samaynayso, camal laba shardi laga helay samee: alikhlaasu walmutaabaca. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Culimadu waxay dhihi jireen ee aswabuhu wa akhlasu. Haddaba camalka aad samaynayso saddex darajo baad ku helaysaa. Kow, horta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo. Laba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad saray kuugu qaado. Saddex, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaadii uu ku hoobiyo, lagu tirtiro oo aad janno ku gasho. Haddaba haddii ikhlaas iyo mutaabaca lagaa waayo, camalkaaga waa habaa manhuura. Hadalka uu ila dheeraaday. Ikhwaani fillah, dardaaranka wuxuu yahay, bishan Shacbaan waxyaabo fara badan oo khuraafaad oo islaamka sal iyo raad aan ku lahayn oo been gardaade bay dadka iska dhex boodaan. La socda oo ka digtoonaada. Axaadiis badan oo aan sal badan ku taagnayn ayay dadka isaga camal falaan, iyagoon u fiirinaynin ma saxiixba, ma saxiixba, muxuu yahay xadiidkan, aan dib u eegaynin. Walidaalika ragga culummada ee aqoon u lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey culumtan, culuum alxadiid, alimaam alxaafid Abulkhadaab binu Dixya, kitaabkiisa Albaacith calaa Inkaari albidac yaa waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray safxada 127 uu kusoo guuriyey: qaala ahlu tacdiili waltajriix laysa fi xadiidi nisfi leylati nisfi min Shacbaan xadiidun yasix. Wax axaadiidoo sugan oo ku soo arooray bishan Shacbaan fadligeeda, weliba gaar ahaan 15-keeda kala barkeeda, wax xadiidoo sugan oo kusoo arooray ma laha. Walidaalika waxaad arkaysaa hadda dadka iyaga oo masaajidda ama meelaha guryahooda isku aruursado, habeenka oo dhan cibaado ku soo jeedo, maalinka Shacbaan ay kala barkeeda tahay soomo. Waxaasoo idil sheekha wuxuu leeyahay waa wax sal iyo raad aan lahayn. Ikhwaani fillaah, dardaaranka wuxuu yahay, khayr aan shaqaysano, loo kala tegi waa sax, laakiin haddana bidaari sibiq bay kugu gashaa. Innagoo khayr doona, xaggan kalena yaanan gebidhicin oo waxa aan ku cibaadaysanayno Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanayno.